Gabdhaha muslimaadka xijaabkiina ilaaliya. Zaman waxaa joogtaan fitnadiida aada u badan yahay. Gabdhuhu maanta waxay joogaan, dad baa tabeelo u soo qaatay, dumarkaan xoreynaa, maalinta dumarka. Marka hore xirnaayeen miya? Gabdhaha waa in wax la baraa. Ma idinkaa noo sheegaya? Caaisha radia Allahu canha in ka badan 300 iyo kumaan kun oo saxaabi bay waxay u ahayd macalimad. Bal iska daaya asxaabta qaar marka laga soo wariyo, Abu Hurayra saan yiri, markaasay dhihi jirtay sidaa ma aha, waa sidaa, ayadaa wax sixi jirtay. Imaam Malik ibni Anas culimmadiisa waxaa ka mid ahaa sagaal dumar ah. Imaamu Shaafici sidoo kale, Xafsa binti Siriin, Sukayna. Dumarka xadiidka wariyo macalimaadka ah way badan yihiin. Laakiin maanta waxaana looga dhigay annaga in gabadha haddaydan wax baran, waxaan leeyahay Islaamku gabdhuhu ciriiriya. Waxbarashadu in la isqaawiye miya? Ama gabadhu inay ragga garabka ku sinto? Gabarh 18 jir ama 20 jir oo jaamacad ka baxday iyo wiil 20 jir oo jaamacada isagana ka baxay ayaa hal qol la fadhiisinaya, soo maha? Markaasaa leeyahay meel bay ka wada shaqaynayano, wax dhibaato ah ma lahan oo professionalism baa jirto oo iskuma saqajaamayaan, mid kastoo professionkiisu gudanaya. Maxaa ka dhacay? Waalidiintaa la weydiinaya waxaa ka dhacay. Gabdhaha gurigooda, guryahooda ka fiican, guryahooda ha ku nagaadaan, ma qarinayno. Waqarna fii buyuutikunna, qowlkayga miya? Guryaha ha ku nagaadaan dumarka, qowlkayga miya aniga? Ya war, waxbarashada iyo shaqada iskuma xirna. Dumarka waxay soo saareen rag bay soo saareen. Imaamu Shaafici hooya soo saartay, Imaamu Axmed hooya soo saartay, Imaamu waxaa weeye Maalik hooya soo saartay. War ragga a'immada, Sufyaan Thawri hooya soo saartay, a'imma kastoo hooyaa soo saartay. Annaga hooyooyinkeen maxay soo saarayaan? Maya, way shaqeeyaan, subaxii bay kala haysaa, habeenkiina way soo noqonaysaa. Markaas shaqaalaha waxay haye, ilmihii ma casheeyeen? Ya ilmihii ma la seexiyey? Muxuu ku korayaa cunuga? Dumarkii safarka way iska socdaan maxram la'aan. Ha sheekh, maxaa ka macno leh? Airportka ninkayga i geynayo, xaggana aabbahii ama walaalkayga iga soo qaada. Anigu shaksiya ahaan lama yaabo dumarka maxram la'aanta safraya, laakiin waxaan la yaabanahay nimanka qaba. Bal adiga nin xaas iska sii daynaya oo waqtiga rabto iska soconayso, waqtiga rabto safrayso oo soo noqonayso, ma ninba? Hal isweydiiye, ma xumo. Xaqiiqadan u baahanna inaan isku sheegno. Haddii xataa xaaskaada ahayn ee walaashaa tahay, safarka ay iska socon, Ilaahay baa leeyahay. Nebi slam wuxuu yidhi yaysan safrin gabadha maxram la'aan. Adiguna waa iska daynaysaa gabadha, meesha rabta soconaysaa. Lidaalika waxaa dhacaya mar kastaba aan ka leexano jidka Alle, walaalayaal, jidka Alle mar kastaan ka leexano, waxaasaa noo dambeeya, fasahaadka dhacaya noo dambeeya, xumaanta dhacaysa noo dambeyso. Ilaahay aan ka baqano.